Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa iyo meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Somsat TV oo idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Mukhtaar Ismaaciil Caliya. Qodobada wararkaanu idin hayno ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa saaka salaadii Jimcaha waxa uu si kadiisa kula tukaday boqolaal qof masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa. Dowladaha Jabuuti iyo Shiinaha ayaa kala saxeexday heshiis dhanka horumarinta ciidamada ah. Kulan lagaga hadlayo ammaanka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Baanka Adduunka ayaa xanibay 90 milyan oo la siin lahaa dalka Uganda. Qodobada iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan xilli tabinteena wareed, balse waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada ah.